Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo coursekeeni Windowga ahaa. So marka hadda waxaa qaadanaynaa qeybta markaasi aan baranay oo kale ahaa start buttonkan. Marka waxaa qaadanaynaa settingkiya labada qeyb hadda aan soo baranay oo noqonaysa start menu iyo sidoo kale taskbarka. Okay, waxyaala badanaa marka ka badbedeli kartaa. So waxaa dhehnaa right click, waxaa ku dhufanaysaa taskbar settings. Waa marka settingkiya meesha marka waxaa ka badbedelaysid oo khuseeya taskbarka. Okay, marka right click meesha dhehaysid waa inay noqotaa meel banaana oo taskbar ka mid ah, laakiin application korkiisa right click aan siin. Okay, haddii kale waxaa kusoo bixi doono applicationkaas inaad ka qaado, muxuu ahay, taskbarka. Unpin haddaa dhahid, applicationkii uu ka qaadmi doonaa meeshii. Haddaa rabtona waa kusoo celin kartaa. Marka unpin waxaa waa inaa meesha aad ka qaado. Haddii kale waxaa dhihi kartaa right click, kadib waxaa dhihi kartaa pin to taskbar, pin to taskbar, kadib meesha aad kusoo celinaysaa. Kadibna waxaa weeyaan meesha rabtaa dhihi kartaa adoo markaa click kala hayo, waa drag gareyn kartaa, meesha u baahan tahay ayaa dhihi kartaa. Okay, so hadda marka settingkii ayaa wax ka badbedelaynaa. Markaas ujeed sidaan noqonaysaa. Waxaa ugu horeeya search, meesha wax laga raadiya ayaa ugu horeeya. So dabcan meesha wax ma bedeli karti, sidiisuu ahaan doonaa, sidaanuna ahaan doonaa, mar sidiisuu ahaan doonaa, laakiin kana ugu horeeya. Marka waxaad ka dhigi kartaa box aad ka dhigi kartaa. Hadda box caadi waaye oo furan, waana bedeli kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa icon, icon ahaan oo noqonaya aad u yar, saa ujeeda, oo label ah. Sidoo kale icon keliya waad ka dhigi kartaa oo iconkaas ah. Haddii lagu dhufto marka search uu soo bixi doonaa, balse hadda icon keliya weeyaan. Sidoo kale waa qari kartaa meesha search dhan waa qari kartaa, oo mar walba inta aad soo saartid search aad ku dhufan kartaa. Search hadda oo iconkii iyo qoraalkii meesha ku qornaa oo dhan, waxa dhan waa qari kartaa, hide ayaa saari kartaa. Marka boxkaasoo hadda noo saarnaa, marka haddaa u baahan tahayna waa iska qari kartaa. Sidoo kale waxaa jira task view. Waxa la task view waa kana. Waxaa samayn kartaa wax loo yaqaano qaybo kala duwan computerkaada. Hadda qaybtan kale waxaa u isticmaali kartaa inaad wax ku barato. Ani hadda saasaa badanaa sameeyaa hadduu ii samaysan yahay, saa ujeedaan. Qayb kalena waxaa samayn kartaa inaad wax kale ku isticmaasho. Tusaale, hadda qaybtan haddii aad kusoo furo Chrome, hadda kusoo furo Chromeka, hadda qaybtan kana ii furan, soo maa? Kana ii furan. Laakiin haddii qayb kale aa u laabto, halkan ku dhufanaya, task view aa ku dhufan doonaa. So qaybtan hadda aajooda waxaa weeyaan waa qaybtan. So qayb kale imaan karaa, qaybtan oo kale imaan karaa. So waxaa samayn kartaa marka qayb ka mid ah computerkaada waxaa ka furan kartaa application gaar, haddana qayb kaloo computerka ka mid ah isla computerkii ah application kaloo gaar ka furan kartaa. Ma fahmaysaa? So isla halka computer waxaa samayn kartaa inaa waxyaalo dhowra ku isticmaasho. Marka haddaa rabtid inaad ku darto, pluses unbaa ku dhufanaysaa, automatically oo lagu soo dari doonaa. Haddaa xiraysidna dabcan close aa dhihi doontaa, waa iska xiri doontaa. Haddaa u baahan tahay marka off aa dhihi kartaa, iska xiri kartaa. Widgets ayaa jiro. Qaybtan widgetskan kan ayaa jiro, kan marka iyadana iska xiri kartaa, off ayaa dhigi kartaa. Dabcan meeshan uu ka bixi doonaa marka Window 11ka meeshaas ayaa markaas lagu soo daray. Okay, waxaa kaloo jiro wax loo yaqaano touch keyboard. Hadda waxaa jira keyboardyo markaasi loogu talagalay kombiyuuteraadka marka shaashadooda la taataaban karo. Marka keyboard waxaa jira marka aad soo saari kartid qaybta taskbarka, oo hadhow markaad ku dhufato keyboardkaas uu kuu soo bixi doonaa. Okay, lacala keyboardka hadduu kaa halaawo, waxaa jira keyboard aa isticmaali karta, on screen keyboard wax la lahay. So meeshaan hal markaa raadin karta, waxaa dhihi kartaa on screen keyboard mujeda, waa kana. So on screen keyboardka mar walba haddaa raadisaan kugu soo bixi doonaa. Sidoo kale waxaa jira keyboard kale aad meeshaan kasoo saari jirta. Halkan waxaa dhihi doonaa tusaale kale always iisoo saara dhihi doonaa. Kadib meeshaan iisoo fuuli doonaa. Kadib click haddaad kusii, keyboardkana iisoo bixi doona. So keyboardkan iyadana settingkii leeyahay waa badbedeli kartaa waxyaala badan. Settingkan hadaa fiiris, keyboard layoutka small, default iyo sidoo kale traditional oo leeyahay. Marka waa kana asoo small oo noocaas kale oo mobile camal aad ka dhigi kartaa, sidoo kale asoo markaa default, sida default sidaan uu ku imaado, sida default uu ku imaadana waa sida tan. Marka waxaan rajeynayaa haddeerta inaa fahanteen qaybtan marka laga wado touch keyboardka. Marka waxaa kale ugu muhiimsan qaybtan haddaa fiirino other icon trayga, waxyaalaha kale uu leeyahay waxaa kamid ah hidden icon menu. Aan haddaa fiirino qaybtan hadda, qaybtan waa isla fahnay. Qaybtan waxaa weeyaan waa search, qaybtan task view weeyaan, qaybtan kale waxaa weeyaan waa applicationada ayaa pin loo saaraa, applicationada lasoo dhigaa. Qaybtana markay kusoo xigto, qaybtan marka waxaa loo yaqaanaa hidden menu loo yaqaana. Marka waa applicationada ku dhex jiro. So haddii aad ku dhufto marka waa arki doontaa applicationadana hadda ku dhex jiro. Inta ku dhex jirto waa inta hadda on saaran weeyaan. Haddii aad rabto waxyaalo kale inay soo galaanna, on ayaa saari kartaa. Sidoo kale haddii aad rabto waxyaalahan in laga bixina, off ayaa dhihi doontaa. Hadda haddii asidan off aa dhaho, asidan meesha way ka bixi doonaa. Mujeda falaarti yareed oo meeshan taalay meesha way ka baxday. Hadda haddii aan mar kale on dhaho, waxaa arkaynaa falaarti waa lasoo celiyey, soo mujid? So marka iconka meeshaana ka xiraysaa, meeshaana kasoo furaysaa. Marka waxaan filaya inaad si fiican u fahanteen qaybtaas. Marka qaybtan u hooseysa waxaa ku jira taskbar behaviors, qaabka marka taskbarka ugu dhaqmo. Waxaa ugu muhiimsan qaybtan oo kale inaa isticmaali jirta waa haddii aa u baahan tahay. Hadda waxaa arkaysaa taskbarka mar walba waa uu soo muuqdaa. Waxaad tick saari kartaa automatically hidden the taskbar, in taskbarka automatically inuu isqariyo waa samayn kartaa.
Tick ayaa saaraysaa, mar walba oo isqarin doonaa. Haddii aa mouseka hoos keenana, wuu soo bixi doonaa. Marka haddii aa saan rabtid, waa samayn kartaa. Waxaa weeyaan automatically hidden the taskbar ayaa loo yaqaanaa. Waxaa u muhiimsan qaybtan u hooseyso ay soo muuqanayso calaamad yar, kaasoo markaa geeskan kasoo muuqanayso. Haddii markaas aad click ku siisid, waxaa sameynaysaa, waxay kuusoo muujinaysaa task, waxay kuusoo muujinaysaa desktopka meesha loo yaqaano, oo shaashadan ayay kuusoo muujinaysaa. Marka waa line yar ama xariiq yar oo meeshan geeska yaalo weeyaan. Hadda haddaad ku aadiyo, waxaa soo qormi doonto, saa ujeedaan, show desktop. So marka haddii mar kale aad ku celisidna, waxaa soo furmi doona applicationkii markaa kuu furnaa. Marka kanna marka tick kuu saarnaado, haddii aad tick ka qaado, already linekaas ma soo bixi doono. Mujeedaa, meeshan kama soo bixi doonto. Intaas marka waxaa waaye settingkii ku saabsan taskbarka. Marka waxaa isla arkaynaa qaybta menuska. So menuska wuxuu leeyahay settingkii aad muhiim uu leeyahay. Sina waxaa dhihi doonaa right click. Haddii aad settingkii qaybtan aad ku laabto, waxaa dhihi doonaa personalize aa dhihi doonaa. Waxaa dooran doonaa qaybta markaa start buttonka. So start markaa doorto, settingkiana badbedeli kartaa. Waxaa samayn kartaa markii aad click ku siisa, saan uu soo bixi doonaa applicationada saa ujeed, sidaan usoo bixi doonaa qaybtan iyo qaybtan. Waxaad samayn kartaa hal qayb oo keliya ama laba qayb inuu kasoo baxo aad samayn kartaa. More pins iyo sidoo kale waxaad samayn kartaa qaab default iyo sidoo kale recommended aad samayn kartaa. So qaybtan waxaa waaye waxyaalihii ugu dambeeyay aad soo degsatay in lagu soo muujiyo, iyo sidoo kale waxyaalihii ugu dambeeyay aad furtay in lagu soo muujiyo. Waxyaalihii ugu dambeeyay aad soo degsaday ayaa halkan ku arki doonaa. Halka haddii aan off dhaho, halka haddii meeshaan off aa dhaho iyo meeshaan haddii aad fiirisid, meeshaan hadeertaan waa eber sooma. Mar walba meeshaan on ay ku ahaan doontaa hadduu alidmo. Qaybtan ugu hooseysa haddaa isla fiirino folderska, kuwaasoo kasoo muuqan doona meesha computerka laga damiya agtooda. Okay, hadda waxaan ku dhufan doonaa startiya. Kadib waa kana meeshaan computerka laga damiya. Marka icons badan ayaa meeshaan soo geli kartaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa settingkoo kale, on aa dhigaysaa. Kan waa baran doonaa. So labadan hadda tick ayaa saaray, labadan hadda on ayaa dhahay. Marka haddaa fiirino qaybta startiya, meesha laga diminayo, waxaa lasoo agdhiday marka settingkii iyo sidoo kale file. Kuwaan oo dhan haddii aa u baahan tahay, sidoo kale waxaa samaynaysaa keliya inaad tick saarto. Marka cashirkeena maanta waxaan ku qaadan settingkii ku saabsan taskbarka iyo sidoo kale start menu. Marka waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.